Maxkamadda sare ee Kenya ayaa xukuntay in William Ruto si sax ah loogu doortay madaxweynaha, iyadoo meesha ka saartay dacwado dhowr ah oo la doonaya in lagu baabi'iyo natiijada doorashadii 9-kii August. Ninka la tartamayay Raila Odinga ayaa ku eedeeyey guddiga doorashada in ay dhacday wax istabamarin ballaadhan oo ay ka mid tahay faragelin foomamka natiijada doorashada. Master Ruto ayaa helay 50.5 codadka la dhiibtay doorashadii sida adag loogu dagaalamay. Toddobaadka soo socda ayaa loo dhaarin doonaa xilka madaxweynaha shanaad ee dalkaasi. Sideeddii codsi ee ka dhankaa doorashooyinka waa la laalay. Maxkamaddu waxay heshay qaar ku salaysan dukumentiyo been abuur ah, sida uu sheegay madaxa cadaaladda Martha Koome. Xukunka maxkamadda ayaa soo afjaraya murankii doorashada, kaas oo soo bilowday kadib markii lasoo gabagabeeyey doorashooyinkii bishii hore dhacay. Musharaxii doorashada lagaga guulaystay ee Kenya, Raila Odinga, ayaa sheegay inuu ixtiraamayo go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare oo ay ku taageertay guusha uu ka gaadhay musharaxa kale ee la loolamayay doorashada ee William Ruto, inkastoo uu sheegay inuu si weyn uga soo horjeestay. "Waxaan mar walba u taaganahay sarreynta sharciga iyo dastuurka. Arrintaasi waxaan ku ixtiraamaynaa fikirka maxkamadda, inkastoo aan si weyn uga soo horjeedo go'aankooda maanta, ayuu ku yidhi hadal uu soo saaray kadib aan midaysan oo ay maxkamaddu gaadhay. Maxkamadda ayaa diiday dooda ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga oo ku eedeeyey in Ruto uu ku shubtay doorashadii ka dhacday 9-kii August. "Tani waa go'aan loo dhan yahay. Codsiyadii kale waa la laalay. Taas awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa jawaab celinta in Ruto uu yahay madaxweynaha la doortay, ayay tidhi guddoomiyaha maxkamadda sare Martha Koome.